Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka dadkaa dabagalay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma rogmanayaan mise rogmanamayaan? Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed, nimanka dabagalay, nimanka noocaasa ee aan aamin lahayn, ee aan axdi lahayn, ee aan damiir lahayn, ee aan bini'aadmi lahayn raacay. Horta waa nimanka leeyihin halkaas noo saaran yihin, nimanka leeyahan annagu Yuhuud baanu walaalana, waa nimankaa wey. Waayahay, intaasay nagaga filan daliiliya. Haddaba bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Ilaahay Yuhuuddii oo burburtay oo baaba'day, Ilaahayna baabi'inayo, waktigiina taagan yahay, oo magaalo kastay leeyihiin ay ololeyso, Maraykankii la socdayna base kastuu leeyahay uu ololayo. Inkaaraha bini'aadmiga ay ka galeen iyo adduunyo Ilaahay leeyahay oo doonaya futakuxaar leh inuu kontaroolo. Horta marka Eeraan dadka dalkan la yidhaahdaa wuxuu la hadhayaa maanta ma jirto. Carabna maaha nimankan gogradaale yaacaya ee ka yaacay dhulkoodii maaha. Waxay ku ballan qaadeen inta nin ka taagan yahay hadday dileen nin kasta inay jihaad bay qaateen, jihaad fii sabiilillaah ayay qaateen, iyagaana kuleh xaq iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii baa lagu soo doontay. Ninkii dhibirka qabay ee Maraykanka, ila dhibir xanuunka dhibirka layuu qabaay, ayaa wuxuu ku leeyahay Eeraanta cusub ayaa nala soo hadashayoo haddee elex baa ka socda oo baysaskiisii baa ololaya, ayaa nala soo hadlayoo anna waa ka yeela. Ninkii Hargeysa ka beenta jambiyaanka ka qaaday waa ninkaa dhibirka qaba. Been aad arkaysa arligiioo gubanaya ayuu doonaya inuu been ku sheekeeyo. Waayahay, xaqaana ku leh. Innaguse ummaddaa Islaamka ah ee gurigoodii lagu soo doontay ee cadowga Islaamkaa loo isticmaalayo ee Carabaha ah, kuwaasaanu la soconnaa. Ogaada, yaan la isku khaldamin. Nimanka Yuhuudda raacayo, yaan la isku khaldamin. Dad Islaama baanu nahay, Eeraan baanu la soconnaa, Eeraan baana ku leh. Taa ogaada, taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaa la sheegayaa ninkii Netanyahu inuu baktiyey, siday wararku ay sheegayaan, meel walba lagu soo qorayo. Haddii wax la sheegana waxbaa ka jira, ama waa dhaawac halis oo falliidh baa fuftada ka galay oo afka ka soo jeeda oo wuu silcayaa, ama dee wakaasoo wuu baktiyey. Taasina ilmaade rayaalow waa qodob. Qodobka kale, reer Binu Saayid, reer Binu Saayid Alanahayaan waxaa lagu leeyahay waa lala cararayoo Maraykankaa la geeyey. Ilay way ku sii kala dhowdhow yihiin Yuhuudda. Nimanka ugu dhow ee is Yuhuud ay dee isdhex galeen oo xitaa ay wasiirkooda uu sheegayu lahaa muxuu ahaa, Imaaraadna waa Israa'iil, Israa'iilna waa Imaaraad, Imaaraadna waa Israa'iil, Israa'iilna waa Imaaraad. Waa nimankaa wey. Reer Saayid waa lala, rag iyo dumar wixii Saayid ku abtirsanaya waa lala qaxay. Hindi baa bilalqaysanaysa dhulkoodii. Waayahay, marka waxaan leeyahay Eeraan waxaad ku wadaa, ku wad, ku wad meesha layaa Imaaraat. Ninkaa baabii midhay kaga tegi. Shiikhii Suudaanta ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimriga ha u dheereeye, ee berigii markay garaacayeen jimcihii ka khudbadeeyey ee habaaray umay soo dhixin oo aragteen oo aniga idiin soo boosgareeyey. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, Xuutigii isaguna waa soo tuurayaa. Berbere way gubanaysaa. Ku qorta meel imika miyaa ma waxbaa dhacay? Ma waxbaa iyagu Weli miyay wax dhaceen? Meel ku sii qorta ku xaqiiq. Haddaba waxaan u sheegayaa, waxaad kaga qaban lahaydeen dadkiinan aad u yeedhateen Ciroy, adaa noo sheegi. Adiga Maraykan baana eegay oo kaa basaskoodii gubanayo. 25kii qof ee aad dirtay bal meel ku sheeg. Aad lahayd injineero ayaa ma masalis ma balastig bay liqeen? Bal meel ku sheeg, bal meel ku sheeg. Ma jirto, ma jirto. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegayaa Soomaaliya, horta halkaasay maraysaa, hawluhu halkaasay marayaan. Eeraan baana ku leh xaqa, cid celin kartaa ma jirto. Bal su'aal baan idiin sheegaya oo idin weydiinaya ummadday, ila qof walba naftaadoo kalea laga soo qaadaa. Nimankan Carabtii Maraykanka waxay la galeen inuu ilaaliyo, uu dadka ka weeraro. Markaa mayagaa dabkan shita isku shiday mise waa lagu shida? Su'aal idiin taalla weeye. Bases ayuu ka dhex samaystay oo waxoodana saa u guranaya, uu ku leeyahy waa ku ilaalinayaayo, waa laguu gardaroon doonaa. Waxaanay leeyihiin bal hadda ilmaada reer gardarada intaa leegeeg, waxaanu intaasoo sannadood buu Ayatullah Ruuxuna Khumeyni, Ilaahay naxariistee, u fadhiyey. Waa in rajiinta la bedelaa. Bal maa Sacuudiga la bedelo? Reer baa iska haystoo yidhahda reer inanka dhaxaltooyo, dhaxaltooyo, dhaxaltooyo. Ma Imaaraad la bedelo? Ma Qatar la bedelo? Ma Kuwait la bedelo? Ma dhaxal baa siiyey? Ma hooyadood ba uga dhimatay? Waa gardarro caddaanaan geed loogu soo gaban wey. Hadday se dad sunnaa wax u ka celinayaan, Saadaan baa hortooda lagu deldelayay, ku raaxaysanayeen. Waa intay ugu talaga nin kastoo xinayala intay ka cunaan Carabta, intii kalena kuwaa naagaa ka dhigtay ee qababade ee ninkii gasiiradda ka samaystay demooyi meel ku nool yahay, basaboor kale iyo Australian kale weeyaan iminka, ee gasiiradda carruurtana ku cuni jiray, carruurtana ku kufsan jiray ka samaystay. Ninkii DP World haystay miyaanu bariis isku dhex karaysa u karinay? Uu lahaa Arabian rice baan kuu karinaya, uu isna la daba taagnay. Yaanuu sheekaynaynaa? Yaa loo sheekaynaya talo? Bal waxaad raacaysaane. Midda kale, bal yaa tihiin? Ilaa waddanka waddamada la calaamadsanay baynu nahay: Yaman, Soomaaliya, Suudaan, maxaa, Libiya, Ciraaq, waa wada Syria, Eeraan ba ugu dambaysay. Dee wataa Eeraan. Ilaahayna back up China iyo waxbuu siiyo balaayo waxaynaan garanayn dee. Bal roob adigu day, roob baalka layaa garamaalaha, roobka layaa garamaalaha ee bartiisu intaa leeg tahay unbay saa ugu qubaan oo dee gantaalaa, garamaale, garamaale, gantaalaa, garamaale iyo igu hor hole gabaxle leilkiiyo mee oohinta iyo duufka iyo balqanka ka daadanaya Yuhuud. Wallah inaad malayna ya. Marka dadku ay isku kalsoon yihiinna waa saasoo kale. Maaha Carab iyaguna waad arkayse inay saxari u yaaceen oo waddankoodi waddamadoodii ka qaxeen, ee dadkii qaxoontiyada ahaa ee u shaqayn jiray ay guranayaan. Jabuutina waa gilgilmaysaa. Ina Cumar Geellow, war waxaan iska saar, bays lahayn, iska saar, iska saar. Xabad quro xuutiya wallahi ku filan Jabuutiba uuro ya. Marka waxaad la yaabaysaa oo aad la fajacaysaa, bal nimankii Hargeysa haddaba ka dhaqdhaq lahaayo, madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan, madhixii ya. Waayahay, inan yar ba iga qosliyey haddaba oo fariida. Markaan is idhaahdaba war waxaan dad diriya habaar baa laayay oo siduu raashin dhacay ugu wadee ya.
Ayaa mid si wanaagsan u hadlayaa oo xasuusinaya magacii. Markaasaa naruuro naruurada soomaydaan arag. Yadadiilo yadadiidayr soo qashamsaa yidhahda weli dad baa nool. Ha hadhin, weli dad baa noole. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Inanka yaree fariidka me waa kan fariidki yaraaye, waa kan fariidki yaraa.
Warka naxdinta leh dowladeeda Somaliland ka soo baxay baa saqdaa dhexay soo toosiyey. Waa xili dambe, waa naxsanay. Warku kulaha dowladda Somaliland oo cambaaraysay weerarka lagu qaaday wadamada Carabta. Maxay wax la cambaareeya? Waabanu isnabaynaa iyo waanu iska gaabinaynaa babe iska aamusaanu. Xitaa haddaana FIFA Iiraan oona inaynu iska aamusno soo may ahayn. Maxaynu aamusnaa? Inagii baaba afku intaana leegyahay babe. Strike-ga loo daaray wadamada Carabta iyo Israa'iil iyo mayda arkayn, mayda arkayn mayn strike-ga inagana wadanka sagaalaada strike-ga laga kiciyo noqonay. Markanoo kale Soomaaliya ma kala harayno. Naxnu fi Soomaal, we are isku mid baanay. Haddaad strike-ga noo daaraysaan, noo wada daara Soomaali oo dhan, inaananka buluuga caawa kala haray. Halka casaanka iyo cadaanka iyo akhtar ku dhintiin buluuga nagula dhimanaysa. So awalba maydaan lahayn mid baanay. Caawaynu inaynu mid nahay in kale ay kala cadaanaysaa, way nagula jirtaa. Haa, midnimada caawa ha muuqato hadday run idinka hay.
Wallaahi fariid, wallaahi fariid, fariid dhalay. Eeg, inankaa yar weli container muu gelin, waa 18, 17, waa fariid, fariid dhalay. Ya maskaxdiisuu kaga shaqaysiiyey. Ya wuxuu arkay inaan adeerkii abtigii waxan inaanay caqli lahayn buu arkay. Inankaa yar baa isku dhaamay saaqoo dhan. Inankaa yar waayo imika marka ay yidhahdaan nimanbaa Israa'iil ay ictiraafto caynkan iyo Soomaaliya oo Yuhuud bay siinaya, lagu odhan maayo waqooyi baad ka timi iyo koonfur baad ka timi. Marka kuraa Soomaali baad tahay, markaasaa maxaa ku dhacay dowladdiinnii? Ma dhul baa siiseene caynkan iyo caynkan, Yuhuudda caynkan? Waynaad markaa sharaxdaa ataa maaha waa qolo gooni u goosataaho xanuunsanayso nin layaa diiriya habaar raashin dhacay ka dhargiyey. Waynaad sharaxdaa raashin dhacay siday u cunayeen yay dawakeen. Ka Xamar jooga ee ka soo hor jeeda iyo adiga iskugiis baa noqoteen. Inankaa yar waa runtii, wuxuu ihi meel lagu kala harayaa wallaahi ma jirto, waa laynoo wada daarayaa ama ya calanka buluug waa baynu wada qabsanaynaa buuri. Waa hagaag, taasina ilmaad heraya waa kaa. Bal inan kaloo hadlayna aan idin saaro.
Nimanka dalka Islaamka ee Iiraan la yidhaahdo iyo nimankan Maraykanka is haya aad iyo aad arrin u qaldan weeyaan 100%. Anu waxaan taageerayaa nimanka la yidhaahdo Shiicada ee Iiraaniyiinta. Nimankan Bariga Dhexe ay kula dagaalamayaan Carabtiina inay islaamnimo ugu hiiliyaan bay ahayd nimanka Iiraaniyiinta, ee inay saldhigyasiiyaan may ahayn Maraykan iyo wax ay cagaha ku qaataan. Dalalkii Islaamka ahaa ee umul Islaam weeyaan dalka Sacuudiga la yidhaahdaa, haddana dabadhilif buu yahay reer galbeed iyo wax bilaa caqiido diinta Islaamka aan raad ku lahayn. Waanan ku taageerayaa Eeraan dalalkan Imaaraadka iyo Bariga Dhexe ay rushaynayso. Ilaa xad saameyn bay nagu yeelanaysaa, sixir barar bay nagu iman karaa. Litir shidaal adduunyadii maanta saaka waagaa beryo uma kala gudbayo. Xudun bay ku yaallaan nimankana, waa taqaanaa dee gacanka ay haystaan. Xagga amnigana nimankan Xuutiyiinta la yidhahdaa beryahan bu nagu taamayay sidii aqoonsiga yar ay ugu dhawaaqeen oo Berberaan soo weerarana bay lahaayeen iyo eriyada Somaliland ama gobolladeena kaleba. Xalayna way ka hadlayeen lafteeda markii dagaaladu shalay 8 way bilaabmeen aroornimo. Aad iyo aad bay inoo saameynaysaa innaga inaynu ka gaabsanaa qurux badan haddii kuwa Islaamka aynan weliba qalbiga ka taageerin, inaynu habaarin Yuhuudda iyo nimanka la yidhaahdo Maraykanka, inaynu qalbiga ka taageerno nimanka Eeraaniyiinta ayaa aniga ila qurux badan aragtidayda.
Farid, farid, Ilaahow da eeg. Marka maxaa marka idin leeyahay, marba anigoo quus ku jira yaa ayaa mid hadlaa masaa farxaa. Maxaan idhahdaa, kaasina waa annaga ya ma garanaysaa? Maasha Allah, maasha Allah. Waaye inankaa yaree 17 jirkayna wuxuu yidhi waa ama waa laynoo wada daaraya ya ama waa laynoo wada daaraya. Bal aan wariyahana inoo saaro.
Waxaa loo baahan yahay inaad tallaabo ka qaadaan oo dacwaysaan ciddii ka dambaysay, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dambiilaha koowaad dhiiggii halkan laga geystay ciddii geysatay ee amarka bixisay inuu isaga yahay. Berrina tuwaatu ka daran ayaa dhici doonta haddii tani laga daba tegi waayo oo run ahaantii laga xisaabtami waayo, ay shamshad haystaan iyana ay saaxa siyaasadda ka madhnaadaan, haddana ku sheegaan waa muqadas iyo waa la wada leeyahay ay ku sheegaan. Waxaad la leedahay waa maxay? Waxaad ku haysaa waa maxay? Dadkii isaga doortay waxaa laayay ciidankii dalka ee cashuurtooda cunay. Run ahaantii looma arko in xasuuq yahay oo iga kuma arkaan, laakiin waa xasuuq weeyaan. Waxa uu geystay dembiyada dagaalka kuwa lagu sheego genocide weeye. Haddii dadku hadda ka hor ay aamusi jireen, lama aamusayo. Wixii ay tahay waa laga hadlaya. Nidaamkana iyada oona wax lagu hayaa ayna jirin inaa haddana mataqaana kibir iyo daandaansi si loo yahayna loo laayo, unacceptable wey. Waxaanu ogolaanayna ma waxaanu aqbalaynana waxaanu ayadaynana ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoteelada magaalada Boorama ka mid ah ayaa waxaa ku qabtay muxaadaro, taasoo ahayd mid siyaasadaysan, waxaana ku qabtay mid ka mid ah dadka ka soo jeeda gobollada bariga, taasoo uu kaga hadlay arrimaha qaarkood. Uu ku sheegayay runtii uu message u dirayay ummadda gobollada galbeedka in ay ka tanaasulaan deegaanadooda iyo danahooga. Waxaan ogsoonnahay shaksigani muddo dhowr sanno ah ka hor ayaa waxa uu ku qabtay muxaadaro dalka South Africa, caasimadiisa Cape Town. Muxaadaro tan lamid oo kale dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay weydiiyeen su-aalihii la weydiinayay. Mid ka mid ayaa wuxuu weydiiyey sideebay ku dhacday in uu dalka Soomaaliya amni darro ay ka jirto, Somalilandna ay ammaan ahaato. Waxa uu ku jawaabay Somaliland dad ayaa xuquuqdii ay lahaayeen ka tanaasulay, halka Soomaaliya ay cidina ka tanaasuli leedahay, cidina ay ka tanaasuli leedahay xuquuqdeeda. Taa ayaa keenay inay Somalilandna nabad ka jirto, Soomaaliyana ay nabad la'aanna ahaato. Haddaba su-aasha mudan isweydiinta waayo cidda xuquuqda ka tanaasushay Somaliland waa macruuf. Cidda ka tanaasushay waa ummadda gobollada galbeedka. Cidday uga tanaasushayna waa cidda isaga uu ka soo jeedo. Maxaa uu haddaba ka rabaa maanta uu messageka inoo soo dirayay?
Inna lilah. Sheekh Mustafa uu eedaynaya kana waa yahay. Waxa dhacay inaa ogtihiin iyo in kale mooyi. Ninkan diintu ka soo horjeeda, ninkan hadlaya. Waxaa ogeydeen dowladdii Siilaanyo, meesha maamulkii Siilaanyo, yaanan dowlad odhani way ga baxsanaysaaye. Maamulkii Siilaanyo markii uu qabsaday ayaa deriskooda laysku qaado. Waa xadiis hadday dhegaysta. Waa kuwii Kalshaale iyo niman Salomadowgi faarfaadheen ee Kalshaale iyo Hagoogane iyo Meygaagle iyo laysku qaaday. Dabadeeto waa loo soo gurmaday. Markii loo soo gurmaday ayaa Dhulbahanta is yidhi, wa bal waxaan Isaaqu bal inay diin ku hadhaan. Markaas Dhulbahanta soo quusan doonante, bal inay diinta idinkaga hadhaan bay saadeen. Waxay dhahan, bal kitaabka noo eega nimankan Isaaq, bal ilmaadeerayaalo kitaabka noo eega. Kitaabkuna dee waa mid maaha laba. Wuxuu la sheegayaa inaad xaq markaad nin qof muslina tahay, inaadan qof muslina aadan dhul iyo biyo aadan ka sheegan ee aad leedahay un gurigaaga iyo intaad degan tahay. Oo ku nimanka Dhulbaantira qorigii la kacay de ya. Markaa diinta waxay leedahay qof islaami, islaam xuduud ma kala leh. Markaa ninkan diinta islaamku ka soo horjeeda, Sheekh Mustafa saasuu yidhi de nin walowba bal waxaad ku darsanayso ku daro, ila diinta waa garanaysaane. Qof muslim ila inaga diin ma haysano de, diin ma haysano, waynu ku ciyaaraynaa diinta, ciyaar wey. Markaanu leeyahay wadda ummadda xaqeeda ha la iska daayo, waxaa mood waa ku birikinaasaysaa ee waxani waa siyaasad. Qof muslini qof muslina dhulkaa male. Nimankaa dulciyada leh diintan way ku ciyaarayaan, sunnana maaha, diinna ma haystaan. Waa nimankaa la biyogelinaya de, nimankaasaa islaama, nimankaa la biyogelinaya, iyaguna masaakiintii baktiyaysay biyogelinaya. Muslim ma kuula egi ya? Been idiin sheegi maayo. Nimanka Dhulbaanta madaxay gacanta saareen. Kitaabka noo eega baa layidhi, war soo qabsada culimooy oo ku jirtaane. Qof islaami qof islaama eeg. Sheekh Mustafa muxuu ninkani ku eedaynaya? Yacni dhulka haddaydaan munaafaqad kale wadin oo aan laydin riixayn, ya kooda bari buu ku leeyahy. Bari baa tanaasulay, war bari baa tanaasulay, bari oo Harti baa tanaasulay, oo waxaa tanaasulay kuwan handikaabyada ee Hargeysa farfadhiya ee guryahoodii ololaya. Ya wadinka arkayey Tooshka Burco lagu gudayo, wakti toosh Burco lagaga gudaa, yaa tanaasulay? Waxaasaa lala soo fadhiisanaya. Reer galbeedow, waa xanuunsanaysaan, Ilaahay haydan caafiyo. Anigu waxaan idinla garan maayo, Ilaahay haydan caafiyo. Ayaa dad baa waxoodii iska cunaysaanoo baaba'ay. Yaa dowladduba ma soo dhaafto sheekh, waxaana loogu sheekaynaye. Yaa culimaday waa ku jirtaane, hala gabanina xaqa, xaqa hala gabanine, soo daaye. Taasina ilmaadeerayaalow Soomaaliye waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, bal 25kii nin ay direen meel ha kaga warrameen. 25kii nin ay direen ilaa underground looma ogola iyage, meeshiina waa tan qiiqayse, maxay ku beexaameen talo? Yaa